Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan salaamay. Fadlan hadda markuu soo booqto subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kariim maanta waxaan idin wadaa lixdii cisho aan garanaysaa deposit sameynay withdrawgeeda baan idin wadaa insha Allah billahi kariim. Waxaa jira garanaysaa asxaab insha Allah aan isku mar bilownay, maantana insha Allah aan kala wada bixi doono. Imika waxaa igu diyaarsan oo aragtid $27.20 USDT ah ayaa igu diyaar ah. Videogan soo dhignay magaranaysaa watan idinku ballan qaaday inaan withdraw idiin soo dhigi doono. Marka insha Allah billahi kariim inay noo baxdo lacagtaasi iyo in kale ayaan tusi doonaa. Marka hore waxaan soo dhiganay, yacni waxaan soo dhiganay magaranaysaa $10 kaliya ayaan soo dhiganay. Marka bal waxaan ku faa'iidnay ama magaranaysaa akoon intan akoonkeena hadda ku jirta waad ujeedaa oo waa 27.73 ayaa ku jira. Marka halkan waxaan kasoo invest garaynay, yacni $20 ayaan soo invest garaynay ama soo dhiganay meesha. Marka imika waxay igu jirtaa $27 ayaa igu jira. Sida si diiwaangeliya waxaa insha Allah horaan kasoo hadalay iyo sida magaranaysa loo deposit gareeyo iyo intaba kasoo hadalay. Qaybta investmentka soo maalgashanay waxay ahayd magaranaysa 6 cisho ayay ahayd. 6 casho ayaan magaranaysaa ku jirnay oo magaranaysaa bahalkii ah 6 casho ayaan ku jirnay. Lixda casho waxaan ku faa'iidnay yacni $27 ayaan ku faa'iidnay. Marka kaliya waxaan sameynaa un magaranaysaa lacagta noo baxdo. Horta Trust Walletkayga waan tusayaa. Trust Walletkayga waxa ku jira aan tusayaa. Trust Wallet marka soo galo, gudaha usoo galo Trust Walletkayga, waxaa ku jira yani $1 kaliya ku jira iyo point 20 senti ayaa ku jira. Marka halkan bay lacagta kusoo disan doonaa. PIN-keeni iyo addresskeeni iyo wixiina waan ku xidhnay. Garanaysaa lixdii cashana way noo dhamaateen qandaraaska galay kadib. Marka insha Allah billahi kariim waxaan doonaynaa inaan withdraw sameyno, si toos inoogu baxdo in eegna. Kadib account baan leenahay. Account marka taabano waxaan leeyahay qaybtan withdraw baan leeyahay. Income-ka aynu soo galaynaa sidaan hore ku sheegay wuxuu noqday $7.2 ayuu noqday oo faa'iido inaga noo ah iyo wixiina dhiganay oo inoo raacaya. Withdraw baan leeyahay. Withdraw markaan dhaho halkan waxaan leeyahay all baan leeyahay. Waxa ii diyaara 27.2 dollar ayaa ii diyaara. All markaan dhaho halkan waxaan kusoo xidhayaa addresskii baan soo taabanayaa. Already waan kusoo xidhay, laakiinse waan soo taabanaya. Markaan taabto si toos ayaan halkan baan taabanaya on. Markaan taabto yacni halkan buu isoo gelaya. Kadib waxaan gashanayaa passwordkaygii, kii lacag laabixista maaha, kii loginka maaha, waa kii withdrawga. Markaan intaa geliyo passwordkaygan geliyo, wuxuu baan leeyahay submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho halkan waxaa lagu soo qori doonaa "Withdrawal application succeeded" ayaa laga soo qoray oo already magaranaysa waan la baxay. Imika haddaan qaybta ku noqdo waa zero. Akoonkeena waxa ku jirtay magaranaysa Trust Walletkeena $1.21 baa ku jira. Minutes yar kadib ayaan insha Allah ayay noo soo dhici doontaa. Marka withdraw yani waxaan idinku soo hormariyey, waxaan soo diyaariyay magaranaysaa apps kale aan soo diyaariyay Perfect Money ku shaqeynayo oo magaranaysa isagana oo app ah, laakiin isaga website ahayn baan iminka insha Allah soo dhigi doonaa. Okay, minutes kadib waxaan eegnaa magaranaysaa qaybta akoonkeena eegnaa. Markaan akoonkeena soo galno Trust Walletka, saad isula jeedin marka horeba waxaa ku jiray keliya magaranaysaa 1.21, imkan waxaa ku jira 28.42 ayaa ku jira. Marka saan buu nagu soo galay 27.2gii. Marka 27 point saas nagu soo galay. Qaybtan marka waad ujeedaayo toddoba plus 27.20 oo saas nagu soo galay. Marka insha Allah billahi karim withdrawgina waan idin raaciyay. Insha Allah billahi karim casharada kalena waan soo dhigi doonaa, hadday noqoto websites kale iyo haddii kaleba iyo appska insha Allah waan soo dhigi doonaa. Qaybtan oo ka message noogu soo qoray oo 7.2 garanaysaa, yani addresskaas uu naga soo galay oo waad ujeedaa. Haddii ku noqono website-kana qaybtan garanaysa waa zero. Imika wax ku jira ma jiro, waayo waxaan la baxnay income-kii garanaysaa wixii waan la baxnay. Halkana waxa weeyaan income-kii oo 7.2 lagu sheegayay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, aad u mahadsantiin.